Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Cali. Halkani waa barteyda YouTube-ka. Subscribe saar, like iyo share ha ka iloobin. Waxaan rabnaa maanta bal inaan ka hadalno wargeyska ka soo baxa dalka Kenya ee Daily Nation ayaa wuxuu qoray in wadatashi dheer ay dowladda Kenya guddigeeda arrimaha amniga uu hogaaminayo Madaxweyne Uhuru Kenyatta shir dheer kadib ay isla garteen in Soomaaliya ciidamada ka joogay AMISOM inay kala soo baxaan si ay dalkooda amni u helaan. Arrinkaasoo la xiriiro dhibaatada ka jirta waqooyi bari ee Kenya, taasoo macallimiintii dhammaan iyo dhakhaatiirtii iyo ganacsatadii madowga ahayd ee Kenyaanka ay ka soo carareen. Waxaan leenahay Kenya ayadaa ka baxday waajibkii iyo shaqadii ay ahayd in ay ka mid noqoto ururka ama Midowda Africa ama AMISOM. Waan ogsoonnahay, annagu waxaan nahay had iyo jeer dadka naqdiyo. Waan ogsoonnahay Kenya markii ay soo garaysanayeen AMISOM ahaan, ama dalab dowladda federaalka Soomaaliya ka yimid, ama dalab shacbiga Soomaaliyeed ka yimid, ama dalab Midowda Africa ka yimid, ama dalab United Nationka ka yimid ay uga mid noqotay ma jirin. Waayo, markii la dhisayay AMISOM la keenayey, dowladaha ciidamo laga codsaday. Dowladda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada markaa jirana waxaa go'aan ay ku gaareen in ciidamada frontlineka ee safka hore ay ka mid tahay Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti inaysan ka mid noqon karin ururka Midowda Africa, gaar ahaan ciidamada nabad ilaalinta ee lagu magacaabo AMISOM. Waxaan leenahay annagu haddaan nahay dadka Kenya siyaasaddeeda naqdiyo ama ka hor mataqaanaa mucaaradka ku ah, had iyo jeerba awal waan ogeyn Kenya in aysan u soo gelin nabad ilaalin, aysan u soo gelin dana ka gaara iyo maslaxado gaara ay ka lahayd dalkan inay ku qabsato, ku xalaalaystay ay doonaysa. Waxaan rabnaa mar hadday maanta garwaaqsatay inay ciidamadeeda kala baxdo, waxaan leenahay waa guul shacbiga Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waayo, intay dalkan ku jirtay waxay ka dhex abuurtay qabaa'ilaadka Soomaaliyeed ee Jubbaland degan isku dir, inay kuwa la jirsato kuwana xabadayso. Waxay intay gobolka Jubbaland joogtay ay baabi'isay xoolo dhaqato aad u fara badan. Waxay burburisay anteenooyin aad u fara badan. Waxay baabi'isay dad shacab oo aad u fara badan. Waxaasoo dhan oo dhibaato ay geysatay. Marka shacbiga Soomaaliyeedna dan uguma jirto ka mid noqoshada ama ka mid ahaanshaha AMISOM ay Kenya ka mid noqonayso. Arrinkaasi waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Cadaadiskaasna markii aan annagu caqligeenna aan kaashanay wuxuu ka yimid Midowda Africa markay arkeen Kenya dhacdhaceeda iyo dhibaatada ay dalka ka wado iyo Soomaaliya inay colaadii sukeeya sii abuurayso, ayay warqad u soo direen ah: "Kenya waad ku fashilantay ka mid ahaanshaha ciidamo dhexdhexaad ah oo Midowda Afrika." Waxaan leenahay waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Kenya intaasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed inaan la wadaago ciidamadii caloosho shaqaystayaasha ahaa ee sheegan jiray maamulka Jubbaland ee ku jabay magaalada Baled Xaawo ee xaduudda, kadib cadaadis kaga yimid shacbiga Soomaaliyeed ee magaalada Mandheera degan ee sharafta leh oo dadkoodii iyo dalkoodii iyo degaankooda u turay, kuwaasoo ballan ku qaaday ama wacad ku maray in haddii ciidamadan caloosho shaqaystayaasha ah ee dembiilaha gacankudhiglaha Indhakorey uu wato haddaan laga saarin degaanka Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari, ay gacanta ula tegi doonaan, xerada Kenyana ula geli doonaan. Intaasi markay dhacday, Kenya ee guddigeeda arrimaha amniga Waqooyi Bari waa shireen, waxayna go'aansadeen in ciidamada la geeyo meesha la yidhaahdo Wajeer. Wajeer in la geeyo, in Wajeer la geeyo. Markii Wajeer la geeyena, Wajeer markii saa ay u soo galeen oo asaga hoteelka la dejiyey, ciidamadana xerada la geeyey, ayaa waxaa soo baxay odayaasha dhaqanka ee reer Wajeer oo ah mataqaanaa khaasatan magaalada Wajeer dadka degan ahalka u ah. Waxayna yidhaahdeen sida u dhaqsiyaha badan ha nogala saaro ciidamada Kenya aan mataqaanaa gacan kudhigliyaasha Indhakorey iyo ciidamada caloosho shaqaystayaasha ay Kenyaanku wataan ha nagala saaro. Mandheera laga soo diiday, annaguna Wajeer ogolaan mayno, sida u dhaqsiyaha badan ha nagala saaro. Odayaasha haddaan nagala saarna gacanta ula tegaynaa bay yidhahdeen. Intaa markay dhacday, haddana Kenya waxay go'aansatay iyo ciidamadeedii in magaalada Dhobley la geeyo. Xalay magaalada Dhobley bay baryeen. Magaalada Dhobley markay tageen, magaalada Dhobley waxaa ka socday abaabul ciidamo diyaarado 20 20 looga soo qaadayo oo magaalada Kismaayo laga keenayo oo Dhobley la keenayo. Ciidamadaas markii la keenay, qaarkood way fakadeen oo Al-Shabaab bay isu dhiibeen, qaarkood Kenya galeen, qaarna way diidan yihiin inay Bulaxaawo dhulkan soo aadaan. Okay, marka dadka caqliga leh ee siyaasadda falanqeeyo.
Haddii ay Kenya diidda inay soo dhex maraan ama ay saldhig ka samaysto mar labaad, xaggay soo mari karaan? Xaggay ku dagaalami karaan? Xaggay saldhig ka dhigan karaan? Annagoo ogsoon Kenya tabarteedii, annagoo ogsoon nimanka la yihahdo maamulkan naflacaariga ah, maamulkan dabadhilifka ah ee Kenyaanku samaysteen, ee Kismaayo iyo Jana Cabdalle isu mari waaye, Kismaayo iyo Afmadow isu mari waaye, oo 20 gaari ku soo mari waayey, 10 gaari oo Dhobley laga soo diray ma soo aadi karaan Ceel Waaq oo waddada ma soo mari karaan? Waxaan leenahay ma soo mari karaan. Taasi waa guul ummadda Soomaaliya usoo hoyatay meel walbay joogaan, waa sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliya usoo hoyatay. Waxaan ku bishaaraysataan wax ciidan ah oo halkaa inooga imaanayo oo mar labaad soo weerarayo Beled Xaawo ma jiro. Beled Xaawo waa amni. Sidoo kale ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed uu hogaaminaya guddoomiyaheena gobolka waxay u ruqaansan doonaan deegaanka Ceelwaaq si ay u gaarsiiyaan dowladnimada, si ay ugu gurmadaan ciidamada Soomaaliyeed oo halkaa ku dhibaataysnaa muddo, oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceelwaaq, Mudane Sahal Macalin Aadan. Guul iyo gobonnimaan leenahay. YouTube-ka subscribe saara, share-tan ha ka iloobina. Kenyana waa naga baxaysaa. Axmed Madoobe meesha ku noolaan lahaa saacad ma sii joogi karo saacad. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.